Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa maanta waxa ay raashin dhan 3500 oo qoys ay ku wareejiyeen guddida gobolka Sool. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland in gurmadka abaaraha laga qayb qaato. Waxaa halkaasi ay guddida abaaraha ee heer qaran ay mahadnaq ballaaran ay u direen guddida gaadiidka ee Towfiiq. Intaasi kadibna guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee Somaliland Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Goobtan oo ah Berbera, waxaa halkan aanu galabta oo sabtiya aanu ku gudbinaynaa raashinkii taakulada ahaa ee guddiga heer qaran ee abaaruhu, taakulada abaaruhu ay u gudbinayeen gobolka Sool Laascaanood. Raashinkaas oo dhan 3500 oo qoys, oo qoyskiiba laba qoys uu u dhigmo, 7000 oo qoys noqonaya. Raashinkaasi oo ah dafcaddii labaad ee aanu muxuu ahaye u dirno gobollada bariga, iyadoo tii hore maalintii hore aanu sii deynay Togdheer oo intaa in leeg ahayd. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa raashinkaasi Sheekh Saciid oo ka socda gobolka Sool, guddida gobolka Sool.
Waxaanu galabta halkan ku guddoomanay haddaanu nahay guddiga taakulaynta gobolka Sool runtii raashin 3500 oo loogu talagalay 7000 oo qoys in la gaadhsiiyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, raashinka ah oo ka kooban noocyada dadku ay isticmaalaan, bariiska iyo daqiiqda iyo sokorta iyo saliidda. Aad baan uga mahad celinaynaa guddiga taakulaynta ee heer qaran, jazaakum Allahu khayran. Waxaan aad halkan uga ducaynayaa gaadiidka Tawfiiq, guddigaasi runtii oo Cabdilaahi uu runtii oday ka yahay, Cabdilaahi Cismaan, si gaaraan ugu mahad celinaya, jazaakum Allahu khayran baan leeyahay.
Waxaa jooga guddoomiyihii iyo maamulkii shirkadda la yidhaahdo Iskaashatada Tawfiiq. Waxaannu go'aansannay kuwan iyo kuwa kaleba inaannu sidaas sibiid u qaadno oo aannu ka qayb qaadanno arrimahan abaarahan iyo
Subxaana wa tacaala marka ugu horraysa u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dowladdii Jabuuti ee raashinkan ugu deeqday dadka dhibaataysan ee abaaruhu aafeeyeen. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddida gaadiidka ee magaceedu la yidhaha Tawfiiq. Waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiqda ha idin waafajiyo. Aad iyo aad bay guddidaas u
Waa Xamse Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.